ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها.
Allah u naxariisto waalidiinteyda, hooyaday macaan iyo aabahay oo sidan quruxda badan oo sharafta leh ii soo koriyey. Ilaahay subxaana watacaala Janatul Firdows acla Allah ka waraabiyo. Walaal, ka faa'iideyso. Abaayo, aboobe, hooyada iyo aabbaha haddii kuu noolyihiin, ka faa'iideyso. Cagaha biyo inta saliid kusoo shubtid iyo biyo iyo saliid inta isku dartid ee cagaha ka mari, kareem dhabarka u mari, madaxa u riiriix, ka faa'iideyso. Ha naqanin hadhow tii shalayda, ha naqanin. Waalidiinta hadday nool yihiin ka faa'iideyso. Waa iga dardaaran, ka faa'iideyso waalidkaaga. Haddaa maanta ayagoo dunida kula nool ah ka faa'iideysid, nimcadii adduunkan waa helay, nimcadii aakhiran waa helaysaa. Ka faa'iideyso. Fiideogan hala share gareeyo, subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Iguna soo duceeya hooyadii aabahay, Janatul Firdows acla Allah ii geeyay intii Islaam dhimatay.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Ruqyo Official. Saa ii tihiin? Ma ii raraydiin caafimaadkiina? Ani waa nabad qabaa, alxamdulilah. Idinkan sidaas isi ka fiicnaa Rabbi subxaana watacaala idinka rajeynayaa. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin subscribe sida igu saarteen, like, commentiin qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta cusubta igu soo biirtane, kusoo dhawaada weji furan dhammaantiin. I love you guys, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meel dheer hala geeyo videoga, hala share gareeyo. Caruurtaada waqti la qaado, muhiim waa inaa caruurtaada waqti la qaadataa, maadaama iskuulaadkii oo maxay hatay kaaga maqan yihiin intaasoo saacadood. Marka waxaa loo baahan yahay caruurtaada adiga xabadkaa dhimayso 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inaa ilmahaaga aad juhdi gelisaa, ee maxay tahay dhagaha wasaqda loogu soo shubo aad ka daadisaa, xoogoo waqti aa la qaadataa. Waqtiga inaa ilmaha gelis waa muhiim. Marka waa ogtihiin iskuulka waxay kaaga maqan yihiin, waxyaabaha loo soo sheegayo waa iska taqaaniin. Wadanka qurbaha hadaa joogna aada ugu dhibannahay. Marka ilmaha hadday ku yimaadaan, wixii lagu soo borogaraamiyey maahana wax kaleenta dhigaa ugu shub, insha Allah. Haddaa awoodid macalin u qabo oo dugsiga qur-aan kuu baro, alxamdulilah. Marka ilmaha juhda hala geliyo, yaysan iga ahaanin, hala iska dhala, hala iska socdo. Marka asxaabay, war badan haan ma buuxshee, ilmaha waqti halala qaato. Inakeena marka isoo raaca Bilaal Yariiso, aniga maanta waqti isla qaadanaynaa. Soo socda marka, isoo raaca, subscribe, like, share, comment. Aad baa idin jeclaa. Wax kasta aad samaysana waxaa jeclaa inaan ila soo share garay, ma fahanteen? Marka walaalaha qalbiga, waa ku mahadsantihiin sida maxay ahatay commentiga qurux badan ay soo qortaan. Waxaa umalaynaya markasta inaa ila joogtiin, waa ku farxaa magacyadiina qurux badan markaa arko. Thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. La-aantiina awaar soobax. Marka ina raaca Bilaala waxaa u wadeynaa hee, insha Allah. Soo dhawaada.
حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال.
Bilaal Yariiso waa kanaa, sida ujeedaan wiifowgiyo saaran yahay, waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wuxuu taagan yahay waxayga maxay ahaatay buskud waxyaaba inta uu soo gaday. Wuxuu leeyahay wiifooga dhexdiisaan ku cunayaa. Maxaa yar war markaas soo degta cunaysaa iniho saas maana. Maya maya, inta ii soo saar buskud cunowgii oo bilaabay. Caadi maahan asxaabey. Marka caruurta si fiican waqti ula qaado. Ilmaha xataa banaanka marka la bixinayo iga dhan habiya noqonayaan. Saada guriga dhexdiisa hadda lagu jiro waxa waaye mataqaanaa hawadan haddana oo Yurub caadi maahan. Guryahooda waxaaba ka samaysan yahay oo lagu dhahay qashin iyo waxaaba laga sameeye lagu dhahay inyaba caadi maahan. Guryahooda waxa waaye sun weeye, guryaha laguma jiri karo. Marka ilmaha inaa banaanka loo soo bixiyo. Hadda kabacdi qabow waa bilaabanayaba. Qabow hadoo bilaawdana hee yaa isxirxir iyo waxaa bilaabanayaan ku dhahay madax ka salaam yaa hadalka xataa dhiba kuu noqonaya. Laakiin qoraxdan yariista intay jirto ha laga faa'iideysto, caruurta ha loo faa'iideeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiifoogi hadda saaran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Please, si naxariis leh waxaan iga codsanayaa inaad videogan maxay tahay like badan aad soo saartaan, asxaabtiinana iigu share gareysaan. Wuu soo degtay Bilaal hadda, wuxuu leeyahay haddana mid kalan sii fuulayaa. War waxaa ere ka dheragaa ere maanta adileeba waqti kuugu qaadanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo faraxan taaganaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan lagu boodboodayo haddana saaran yahay, haddana mid kaloo sii aadi doonaa. Inyaba caadi maahan. Caruurta sidaas waqti haloola qaato, halaga faa'iideysto xilliga samarka. Qoraxdan yariista waxaa ka helaysaa D fitamiina ka helaysaa D fitamiina jirkaaga haddoo maanta uu kuu helo haddana habiyaa dareemee, waa faraxsanaanee. Haddoo qabow bilowdana waxaa mataqaanaa gurigaaga waxaa mataqaanaa aa ku qarqaroobeysaa. Marka ma fahanteen? Haddana waa kana Bilaalkii meel kale haddana sii fuulayaa. Inyaba caadi maahan asxaabta.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها ده خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها.
Buskud cunowgii oo bilaabay. Marka asxaabey, inyaba caadi maahan. Caruurta ha laga faraxsiiyo, ha lasoo boodboodiyo, waqti ha lala qaato. Hooyo kasta waxay jeceshahay ilmaheeda inay maanta firfircoon iyo farxad ay ugu noolaadaan. Rabbi subxaana watacaala ilmo kastaba waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu rajeynayaa farxad iyo reynreyn iyo caafimaad inay ugu noolaadaan dhammaan insha Allah. Hooyo kastana waxaa Ilaahay ugu barinayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu u naxariisto adduunya aakhiraba. Hooyooyinka dhammaantooda Ilaahay janno Allah wada geeyo. Hooyo maxay ahaatay igu soo carar maahan.
Arey naga gaabsada.
Igu soo carar maahan. Marka hooyo kastaba waxaa mataqaanaa meeshay ka oomantahay Rabbi subxaana watacaala Allah ka waraabiyo. Ilmo kastana Ilaahay waxaa ugu baranayaa oo muslimiin ah inuu Ilaahay xifdiyo ee gaal iyo islaamba shartooda noogu xijaabiyo isha bini aadankaba. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena iyo ilmaha muslimiinta oo dhammaan kuwii maxay ahaatay wadada toosan qaadan Allah noogu dhigo. Marka insha Allah asxaabi, videogan hala share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga, caruurta waqti halala qaato. Arkay midaan yariista iyadana videoga iga soo dhex gashay. Marka asxaabi, videogan asxaabtiina la wadaaga, YouTube-ka hala kala kiciyo, subscribe xabad idinka dhigmayso, dhac ha lagu siiyo, like hala soo badiyo. Meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay Allah niigu nabad yeelo. Ilmo kastoo muslimiin ahoo gaalada haystaan Ilaahay subxaana watacaala Allah ugu soo qaado hooyooyinka ilmaha laga wada qaatay. Ilaahayna ilmaheena ilmaha muslimiinta dhammaan Allah noo xifdiyo. Marka waa kaas asxaabay, videogaas dhinahani lasoo qeybsanayay hala share gareeyo, subscribe yaa commentigiina markasta waa akhristaa, waana ku mahadsantihiin aad iyo aad waa idinku farxayaa. Marka walaalihii qalbiga waa kaasaa dee, meel dheer hala geeyo, meel dheer hala geeyo, waana mahadsantihiin. Bilaal maanta wuu raaxaystay, wuu baashaalay asigoo daalan oo guriga imaanayaa. Marka caruurta markii banaanka ay kusoo daalaan horey hurda, guriga markay soo galaan horey ku hurdayaan. Sida ujeedaan markaas soo baxnay wuxuu isoo marsiiyey hooyo kabo oo football iga soo qoro taagan yahay, kabo football u baahanay, banooni iga soo qoro taagan yahay. Aad uu banooni u jecel yahay Bilaal. Markaas waxaa leh Qariyaho sugbal banoonigan igu sawir oo taagan yahay meeshaan, banoonigan iga soo qorooba taagan yahay. Aad iyo aad ilmaha firfircooni ku noqonayaan. Igu sawir oo taagan, soo ma jeedin? Firfircooni ku noqonayaan markay banooni ku dheelayaan, markay maxay ahaatay meelaha ay boodboodayaan. Marka waa kaasa dee, waqti halala qaata caruurta, sidaas iyo daawasho wacan.
Allah u naxariisto hooyaday macaan ee wanaagan iyo sharaftan iyo quruxdan iisoo barbaarisay. Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo ayada iyo aabahay iyo intii islaan ahoo geeriyootay. Waalidiintaada hadday nool yihiin ka faa'iideyso, cagaha saliid u mari, kareem u mari, dhabarka u riiriix, ka faa'iideyso, hadhow ha noqonintii shalaysid.